Faysal Cabdi Bootaan waxa uu khaati bilaahi ka taagan yahay waxa weeyaan waa taleefankan ballaaran ay ciyaaladu wataan meel kasta. Wuxuu ku leeyahay haddaan damco, buu ku leeyahay, inaan qorax xoogaa bannaanka u qaato, taleefon baa ka baqayaa, buu ku leeyahay. Aarsada iyo Faysal Cabdi Bootaan xabsi uunbay ku jireen mooyaane, waa dad ismaqli jira, caadi u wada sheekaysan jira. Aarsade maalinkii la qabtay ee Somaliland qabatay Faysal Cabdi Bootaan, taleefon buu kasoo dabadiray. Wuxuu yidhi nimankaasu waa niman saraakiila, waa niman dhalinyaro ah, cid gacan saari karta ma jirto. Isagana taa beddelkeeda maalinkii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, ciidanka Somaliland way yimaadeen, xafiiska ay keeneen, teleefon baa lay dhiibay. Waxaan toos u maqlay, buu kuleeyahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo Abdullahi Kusum kule saraakiisha haysatay oo aan ku yidhi nin sargaalka reer Somaliland cid gacan saari karta ma leh. Annaga ilaa maalinkiina la qabtay ilaa maanta si wanaagsan baa nolola dhaqmayaa, qaarkaygii dhaawaca waa la daaweeyey. Ninkaas sargaalka ee Faysala ee dhaawaca, fadlan waxaan ka codsanayaa daaweeya, si gobonimadana oola dhaqma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow muuqaalkan. Intaanan kuu faahfaahin iyo ninkan wareysiga uu bixiyey ee Generaal Arsada, muuqaalkan share garee oo gacanta saar fadlan. Generaal Arsada oo ka mid ah saraakiishii shalay Somaliland ay soo daysay oo wareysi bixinaya wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan waa nin geesi ah, waa nin soomaalinimada wax ka yaqaana, waa nin xataa ciidanimada wax badan ka yaqaana. Wuxuu yidhi maalinkii la qabtay oo Abdullahi Kusum Gole ciidanka Somaliland ay qabteen 18-kii March 2023. Sidoo kale markii xabsigana la geeyeyna wuu nala soo hadlay oo uu soo wacay ciidamadiina haystay. Wuxuu yidhi nimankaasu waa saraakiil Soomaaliyeed, waa niman dhalinyaro ah, far yaan la saarin, yaan la dhibaataynin, yaan wax nagu samaynin. Sidaa laaligeed annagu cid wax nagu samaysay, cidna dhibaataysay, cid jirdil noo geysatay, ciidamada Somaliland ee markaa gacanta nagu hayay si fiican bay noola dhaqmeen iyo dowladda Somaliland. Sidoo kale taa beddelkeeda maalinkii la qabtay Faysal Cabdi Bootaan, ciidamadii gacanta annaga nagu hayay baa noo sheegay oo yidhahday Faysal Cabdi Bootaan iyo guutadii 27aad ee Somaliland gacantaa lagu dhigo. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii Hartiga ee ka dagaalamayay gobolka Sool. Kadib in yar ka bacdi waxaa noo yimi ciidankii annaga gacanta nagu hayay, waa dowladda Somaliland. Teleefon bay noo dhiibtay. Weliba wuxuu yidhi aniga teleefonka ii dhiibtay, waxaan ismaqalnay Faysal Cabdi Bootaan iyo gruubkii haystay ee waxaan ku yidhi maalinkii soo qabtay. Waxaan ku yidhi annaga si wanaagsan baa naloola dhaqmay, si Abdullahi kuusuma ogolyahay soomaalinimo ku jirtaa naloola dhaqmay. Ninkaas sargaalka ee dhaawaca ah daaweeya, cid gacan saari karta ma jirto. Haddii aad ninkaas xumaysaan oo dhibaataysaan waa gobnimo, waayo annaga si fiican baa naloola dhaqmay. Faysal Cabdi Bootaan laftirkiisa waa ismaqalnay oo waan wada hadalnay, waan u sheegay. Wuxuu yidhi Abdullahi kuusuma ogolyahay inaysan cidna waxba ku samayn doonin oo aysan cidna waxaan ku Abdullahi kuusuma ogolyahay dhibaatayn doonin. Taa beddelkeeda waxaan ka codsaday ciidanka Khaatumo iyo ciidankii ka dagaalamayay Hartiga ee gobolka Sool Faysal Cabdi Bootaan inaysan cidna taabanin, weliba khaasatan anigu rag aniga asxaabtayda oo gruubkayga ah oo Abdullahi kuusuma ogolyahay yaan aad oola soo hadlay oo ku dhiirigelinayay macnaha inaysan Faysal cidna waxba ku samayn. Caadi baan isu maqli jirnay, buu yidhi, Faysal Cabdi Bootaan iyo anigu inta aan Hargeysa ku xirnaa, isna uu ku xirnaa gobolka Sool.
Kiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahdilaha ahaa, maadaama raggayga ii qabteen maanta sii deynteeda oo kale iiga dhigay ii sheegay Faysal qabtay, telefonkiina way ii dhiibeen, xafiiska inta la geeyey in si fiican loola dhaqmo oo anigana si wanaagsan layla dhaqmay. Farxaddo farxad bay iisii dhiibtay maalmahaas.
Taas waxay caddaynaysaa maxaabiistu inay wada hadli jireen, kala xog qaadan jireen. Dad camal dad ma garanaysaa calashan isla jooga, dee qof qof kale aysan waxba ku samayn karin. Somaliland iyadugu waxaan ku Abdullahi kuusuma ogolyahay saraakiishan waa wanaajinaysay oo Abdullahi kuusuma ogolyahay, dee Abdullahi kuusuma ogolyahay wax dhibaata cid ma garanaysaa kasoo dhawaaqday xaggooda ma jirin. Sidoo kale midda ugu muhiimsan tan weeye, waxa weeyaan wax sawira, wax fiidiyow ah, wax Abdullahi kuusuma ogolyahay cid annaga naga qaaday ma jirto. Halka Faysal Cabdi Bootaan ciyaaladu maalin kasta sawirro iyo telefoonna ay ka qaadi jireen, laakiin annagu cidna waxba nagama qaadin. Cabdullahi kuusuma ogolyahay waa midda weliba Faysalku uu aad ooga cawday oo ah dadkan markii dee qofku hadduu maxbuus yahay in banaanka intii loo soo magaranaysaa markuu soo baxo sawir laga qaato, video laga qaato, isagoo caagad meel la gelayo, isagoo Abdullahi kuusuma ogolyahay, qofku waa yara ceeb realityga marka laga hadlo qof maxbuus ah in Abdullahi kuusuma ogolyahay saa loola dhaqmo. Ciidamada Somaliland ay qabatay maalinkii ay qabatay iyo ugu dambeysay dad mar damba lama arag, maanta unbaa ugu horreysay oo ay la soo daayay shalay. Marka waxyaaba fara badan baan yaan dee 100% qiraya in looga dheereeyey oo ah qof maxbuusa in lasoo sawiro, video laga soo duubo oo Abdullahi kuusuma ogol yahay waa yara qaab darro.
Realityga fiican. Faysal Cabdibootan midda ugu daran ee uu ka cawdo waxa weeyaan markii de qofku de maxbuus yahay oo guri isaga jiro, qoraxda xoogaa yar hadduu daco inuu qaato banaankaas, sawir iyo video iyo inta ugu badan Faysal Cabdibootan oo uu ka booqo oo uu ka dhaco waxa weeyaan banaanka oo kaleeto in magaranaysa dadka xataa waardiga inay sawiraan, inay video ka qaadaan, taasaa dhib ku ah. Siduu isugu sheegaya hadda Faysal laftirkiisu, aniga wuxuu yidhi cidna ima jir dilin, waa la daaweeyey si fiican oo gobonimo leh waa lala dhaqmay. Cid i dilaysa oo i handadaysa oo aan ka baqayna ma jirto. Wuxuu yidhi bahalka xunkaa teleefonka balbalaarin ciyaaladu wataan yaa naftii ugu dhibay, bahalkaasaa khaati billahi ka taaganaya ku leeyahay. Sawirkaa iyo videogaas wax wanaagsanna ma aha. Dad deed qof maxbuus ah in Abdullahi kuusa muguleeya sawir iyo video laga qaado inuu ka cawdo, laakiin horta waa taa laftirkeedaa fiican, oo sababta oo ugu fiican tahay waxa weeyaan haddii uusan maanta maxbuuskaasu ka baqaynin in la dilo, in la jir dilo, in Abdullahi kuusa muguleeya baraa lagu qabto, uu ka cabanaya keliyata telefoon, iyada laftirkeedu waa naruuran qiyaasaya. Laakiin bataatan ma wanaagsana qof maxbuusa in sawir iyo video uusan raalli ka ahayn in laga qaado. Yaan laga qaadin hadeertana waaba leeyahan sawir iyo videogan xabsiyada waxa ka imaanaya ma wanaagsana. Dad badan oo Soomaaliyeed baa iyaguna laftirkooda ku wareeray Puntland dadkan maxaabiista ee haysatay maxay u qarinaysay, sida hadda dee Somaliland ay samaysay oo kaleeto ah, haddii inaan askari ama sargaal maxbuus ah oo xabsi ku jira inaan la sawirin oo video laga qaadin, arkaay la oran, waa wax wanaagsan. Puntlandna waa dowlad qangaar ah, realityga fiican ma aha Cabdullahi Kusum ogolyahay iyo arkaay iyo Cabdullahi Kusum ogolyahay waa kii halkan oo caagad la galay iyo maxaabiista hadda Puntland sii daysay hal qof sawir lagama haynin. Maalinkii lasoo qabtay unbaa ugu dambeysay warkooda, xataa dadku ma ogeyn, shalay unbay ku baraarugeen. Oo dadku markii la yidhi Puntland baa maxaabiis Somaliland sii daynaysaa, doo fara badan baa waxay isdheheen waxaan waa riwaayad, waa been, oo nimankan maxaabiis ma hayaan. Oo Puntland waa qaangaar. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsanayaa bartan TikTok iga daawanaysa soo follow gare, bartan Facebook iga daawanaysan iyaduna soo follow gare, meeshaan YouTube iga daawanaysan waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe sar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.